Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda isdiidan iyo kuwa is midda is ogol, Soomaaliya iyo midda caalamka. Mooshinno ayaa miisaska saaran aad u dhib badan. Shirar ayaa ka jira magaalada Muqdisho, meel la kala joogsadaa la la'yahay. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga hambaliyeeyo shakhsiyaddaydii, wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ma arkayse wax bartay oon aqaano shakhsiyaddaydii, la yidhaahdo ma arkayse Jabarti Isaaq Horow, oo ma arkayse ka qalin jebiyey jaamacadda Jigjiga University, Somali State, isagoo ka baxay College of Business and Economic Management degree. Marka waan u mahadnaqayaa wiilka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ka soo jeeda Digil Aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland, isla markaana aabbe caana dhalay, araaradii ka tirsanaan jiray, soo halgamay, la yidhaahdo Isaaq Horow oo la yaqaano oo aarkii gobolka Gada ah, wiilkiisi oo jaamacaddaasi Jigjiga ka qalin jibiyey. Waan u mahadnaqaynaa, waan u hambalyaynaynaa, hambalyo ay bogaadeen. Dhalinyarada oo dhanna waxaanu jecelnahay jahligu ha dulloobo, miskaxdu ha xorowdo, dadaalaa wuu gaaraa, ha la dadaalo, waxaa la barto. Qofka hadduu wax barto markuu jaahil yahay uu ku dhibayaa, laakiin qofka hadduu wax barto si kasta waa la macaamili kartaa. Ilaahayna wuxuu yidhi macnihii mugdi iyo iftiin ma siman yihiin. Qofka wax bartay iyo qofkaan wax baran isku mid ma ahan. Jabarti waan ka gudbaynaa. Haddaba geesi baa dhalay ninkaas. Waxaan rabnaa mooshinadii inaan galno, sire aydan ogeyn inaan idin siino. Hambalyadana mar kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdoganna waan u hambalyaynaynaa, isagana guusha uu ku guulaystay doorashadii ku-celiska ahayd, isagana hambalyaan leenaha. Guulaha way iska soo daba dhacayaan. Ra'iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan rajaynayaa lifekayga inuu daawan doono maalin aan ogahay, uuna isoo xasuusan doono ayaan rajaynayaa. Mooshinkiisii miiskuu saaran yahay. Xalka wuxuu noqday in Waarikow la rido. Kow, Waarikow wiishkaa ku yeeray Xasan Sheekh Maxamuud weji male, haddii sheekada ay ku xumaato wuu kaa tegaa. Axmed Madoobe iyo xulufadiisii way u yeereen saacadihii ugu dambeeyey: "Saaxiib, ad iskeenale ninkan tuur, ninkan annaga maadaarood waxba nooma matalo." Xasan warkiinaa jiruu yidhi, waa la tuurayaa, laakiin hadhowdii sow ra'iisal wasaare ii keeni maysaan? Ma maga soo ma macnihii ra'iisal wasaare ma magacaabaayo? Haa, laakiin wax kalaa ku daba jira. Haddaama kuu sheega aniga. Waarikow meeluu iska soo qabto waaye, meeluu hee iska soo qabto waaye. Cawada wuxuu macnihii casuumay maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadii way diideen. Hadda hadday oggolaadeen ma ogi. Mar casho gobolka Banaadir maamul markay diideen inay u tagaan gobolka Banaadir baa casho lagu samaynayaa la yidhi, maamul goboleedyada meesha imaada. Casho sharaftaasuu isagana yimaadey markii laga diiday in loo tago. Waayo, Aadan Madoobe isagana wuxuu casuumay maamul goboleedyada, way oggolaadeen. Caawa waxay shir la leeyihiin maamul goboleedyadii guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Waarikow iyo Xasan Sheekh bannaankay ka yihiin. Aadan Madoobe muxuu damacsan yahay? Kulan deg deg uu yidhi, deg deg aan caadi ahayn markii communiquega la soo saaray saxaafadeed. Xasan Sheekh Maxamuud in Aadan Madoobe macnihii in qof iyo cod u ogolaado waxaa qayb ka ah markuu ogaaday Aadan Madoobe inuu safkiis ka baxay. Awal way isu habar wacdeen, Waarikow oo maqan, Sharmashiiq, Madaalo, ilmihiis Kanada kulli imaaday dheen, baasha way adkaatay, sidaan moodayna maaha. Xasan ma kula tahay maamul goboleedyada inay dhahaan sanadna waa ku darsannay, qof iyo codna waad hambaliyayne, waana qaadane, sandulle haye inuu dhiilaa ma aad u malaysaa? Maya, wuxuu yaabuu arkay Xasan isaga nafsadiisi kursigiisuu u yaabay. Aadana maya la yidhi, maya. Aadan Madoobe marka maantay markii shirka oo macnihii meesha laga soo muuqanayay, Madaala wuu yimid, kulli kaalay baa la yidhi, adigana mas-uulkii baa tahay, nagala qayb gal. Muxuu yidhi mataqaanaa? May, may, ani culimaan ahayuu yidhi, maadaama aan culimo ahay meel la isku haysto khilaaf ka taagtaagan yahay inaan dhex istaaga ma rabuu yidhi. Aniga culimadana ma arkaysa meelaha la isku qabsaday iyo ma arkaysa in lagu sisawiro ma fiicnuu yidhi. Marka sidaasi awgeed aniga ma idin imaanayo. Isla markii shirka ay qabteen Xasan uu dul isagana kulan deg dega aan caadi dastuuri weeye. Waay, Xasan ma faraxsan, Damujidiid godkooda biyo ugu soo gala. Wallaahi bilaahi tala, weligay tan oo kale ma arkin. Ilan heshiis caamaa jira Garowe markii baarlamanka uu aadayay Deni iyo mar Addis Ababa marka lagu waxaa laisku soo xirxiraya. Xasan waxaa la yidhi qof iyo cod ma ogolaado. Haa, Puntland way soo kasbaysay, ma og tahay? Qof iyo cod mark awal qof iyo cod u diidan yahay lahaayeen. Qofkii codkii markii uu hambaliyeeyey maantay Puntland way hadashay. Babeen baa laisu sheegaya madaxweynaha ma qof iyo cod qabanaya. 5 daqiiqo macnihii wax yar aan kugu soo celiyo, 5 daqiiqo insha Allah. Macnihii ma madaxweynaha ma isagaa Jawhar iyo dhulkiis ka qaban kara? Been buu sheegaya, kasbayn waay, meed garaacid waayaan ku dhahay. Maxay sameeyeen marka? Qorshaha waxaa weeye Waarikow ogolow inaan ridno, haddii uu diidana waa la ridaa. Ogow, Waarikow marka la rido waxaa meesha ku jirta xukuumadoo dhan aa daadanaysa, fiqi fiqi iyo waxaan oo dhan iyo hadda ma fahmaysaa, kulli way baxayaan. Damujidiidna maxay ilaashanaysay intaas ko. Marka Waarikow la rido, Xasan wuxuu rabaa ra-iisul wasaare inuu keeno, maahano meesha kuma taallo. Marka sidaa uu rido dagaalaa lagu bilaabaa, marka furimo badanaa lagu furaa maamul gobole ol macal Aadan Madoobe dhinacyaday ka maraayaan. Fursad uu ra-iisul wasaare ku magacaabo ma la siinaayo, ilaan annagaa keensanayna, maba loo keenaayaba. Puntland ma u keenayso, wax u keenaayo male, indhaha laga daawanaa. Shaxda ay dhigeen maxay tahay? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu jagada haayo. Maxay saas u yeelayaan? Xasankay rabaan inay ridaan. Marka Xasan wuxuu is leeyahay Waarikow ma lagugu qabsadaa, rid golaha ra-iisul wasaare cusub Daarood ama Puntland ku qanci, markaa kadib gola wasiire oo loo dhan yahay keen, maamul iska qanci maano. Nimankan 4-tii sano ma dhammaysanayaaba ka dhab ah. Marka way soo tafaxayteen. Waarikow marka la rido, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalaa lagu furaa. Haddii xagga uu ka wareegto oo mid kale uu iska soo qabsado, intee la keenaa? Ceelkii baarlamanka soomaana waa lagu celinaa. Xildhibaanada soo maamul goboleeda ma wataan. Aadan wuxuu leeyay ninkaan awooddaydu wiiqay aniga. Shaxdan yaa soo dhisay? Jawaariyaa soo dhisay iyo maamul goboleedyada iyo Farmaajo, kulli way isu tageen. Nimankan ha laga qaadaa la yidhi, dalka khataray geliyeen. Aadan Madoobe marka yaa macallin u ah iyo Lafta Gareen. Aadan Madoobe wuxuu bensiin kusoo shubay, Jawaari wuxuu bensiin ku shubay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna bensiinay isku shubeen. Labadooda oo midoobay qabiirin ah waxay direen Lafta Gareen, inta u gal bay dheheen, ha ka yeelin, deji macnihi marsii. Hadda ma fahmay? Soomaalina aan badbaadino, teenana aan badbaadsanno. Tuugadan waxba diiday. Jawaari maa la weerarahe? Ma isagaa la weerari karaa?
Wiilkiisii ciidamada Maraykanka o dhan isaga haysta. Jawaari Xasan Sheikh uu kaga awood badanya Xamar, ma oga dadka. Marka waxaan Aadan Madoobe maa la weeraro, markuu airport ka dhoofayo wada baasuukay noqotaa waddada. Xaggee ka maraya? Villadiiba checkpointi way u kala go-an tahay. Mahad Salaad ma geli karo meesha Aadan Madoobe uu degay, laima waardiiyeyuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ra-iisul wasaaraan keena ma dhahayo, ma keeni kartid. Ma keenay, waa lagu celin. Mar labaad haddii lagu celiyo, marka saddexaad maxaa sugaya? Isagii ra-iisul wasaarihiis way isla dhacayaan, soo ma normal dastuurka. Haddii hal mar lagu celiyo wadna xanuuna dilaya, ma lagu celin doona haddana? Do you understand? Maxay rabaan? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka meesha ha joogo, isagana ha lagu xujiye Xasan, nafsadiisa ha dhaco. Marka uu dhaco Xasan, markuu sidaa u dhaco, markaasi Nabad iyo Nolol iyo Aalashiikh iyo Deni iyo waxay ku heshiiyeen Deni hadda Nabad iyo Nolol inay la yimaadaan midkood madaxweyne uu ka yimaado, waxooda marka tartiib ay u goosgoostaan, adi lay karso, adiga lay dubo. Sir waa ku sii, war badan lama wado, ciyaarta meeshaasay taaganta. Xasan meel walboo looga yeero diyaar. Hadda Axmed Madoobe uu la jooga haddaay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka noogu jira. Sheekh Qaasim, siyaasadda meeshay marayso waad u jeedaa. Turkina macnihii Erdogana soo baxay, mooshinaa miiska saaran. Aadan Madoobe mar haddii waa laguridaa la yidhi, uu arkay mooshinka Xasan inuu soo karkarinayo, maamul goboleedyadu la saftay, cawadana shiruu la leeyahy.
Aad iyo aad.
Maxaa kaaga baxaya meeshaas? Nimankii reer Laascaanoodna waa la keenay. Halo.
Hadda Aadanoo waa ku salaamaya.
Halow, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waa ku maqlaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed waa
Telefoonka u dhowow, soo dhowow, dadkaaga way ku dhegaysanayaan, beryahan laguma arkin. Halow, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, qadka ayaa dhibaya walaalayaal, macnihii waa sugaynaa inta qadka uu hagaagayo. Marka ciyaarta meel xun bay maraysaa walaalayaal, sida aad moodeen maahan. Xasan Waarikow inuu tuuro uu macnihii ogolaado, isaga ogolow badbaad buu isleeyahy, laakiin isagana ma badbaadayo, Waarikowna ma badbaadayo. Halow.
Hallo.
Sheekh Qaasim, qadkaagaa macnihii culays aan ka dareennay, ku soco, soo dhowow.
Anihow, runtii siyaasadda maanta Soomaaliya wax laga hadlo way mudan tahay, ummadda meel badan looga digo. Wax laga sheekeyn karana ma aha. Wax badan baa isdulqaaran, si loo kala qaadana lama yaqaan. Caradii Puntland carootay, la inkirayo, la leeyahay Puntland aniga waxaan iska haysana ma jirto, taasna la leeyahay haddana Puntland baa qaranka dhulka ka gashay. Isla Puntlandaa lagu tilmaamay yahuud, la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha inuu yidhaahdo yahuudda haddee xukunka iska dhex weysay reer Madiino way caroon jireen, Puntlandna saasay la mid tahay la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi Puntland 24 saac ay ku burburaysaa, haddana la leeyahay Puntland idinka maxaa isku haysataan waxba. Waa waxaan la yaabnay bay noqotay siyaasad horey loo arag, horey loo maqal oo madhalooti ah. Marka waxyaabahaasoo dhan ayagoo jira haddana waxaa soo baxay madasha qaranka, waxaan horey loo arag, horey loo maqal oo siyaasad ah. Marka Aadanow, siyaasaddu maanta meel xun bay maraysaa waddanka. Kolaysaa adigaba horey u sheegtay, hadda ummadda Soomaaliyeed waa dad masiirkooda og. Haddii ummaddan la dhagri karo, Al-Shabaab baa dhagri lahaa oo diin ugu soo gambaday, haddana ay fahmeen. Cid qabiil ku soo gambatay inaan la fahmaynin aniga u malayn maayo. Ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda waa ka weyn yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna qabiil buu ku soo gambaday, wax Irir Samaale la yidhaahdo ku soo gambaday, nin la yidhaahdo Cumar Geele oo Ismaaciil loo yaqaan iyo nin la yidhaahdo Muuse Biixi iyo asiga oo ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow uu yidhi saddex dowladoodaa la dhisayaa markuu imaanayey.
Dowladna Shabaab leedahay oo ina Godane hoggaamin doono buu yidhi. Hadda labada dowladood kalena hadday soo baxeen, midna waa Hargeysa, midna waa Muqdisho. Waa dowlad Irir Samaale la yidhaahdo. Hadda ummadda Soomaaliyeed 69-kii haddii qabiil loogu soo gaban waayey oo Maxamed Siyaad Barre ay keeneen, doorkii ugu weynaa ee Sheekh Mukhtaar uu gutay markii qoorta laysku galay oo dowladnimadu waa heer dumaa la yidhi, Cabdirashiid hadduu dhintay anigaa qabsanayna la yidhi, diiday. Sheekh Mukhtaar Allah u naxariistee, ninkii Digil iyo Mirifle xaalkiina hadduu ka yahay, wuxuu yidhi waddanka militarian u dhiibaya, wuuna u dhiibay. Dadka waxay dhahaan afgembiu ku qabsaday iyo ma aha, qabyaalad qeexan baa loola yimid, sidaasaa loogu dhiibay militariga. Haddana midii mid la mid ah inay Irir Samaale yidhaahdaan oo qabiil ay ku soo gambadaan aan la fahansaneyn hamoodin. Waa la fahansan yahay, meelaan layska saarayaa. 91-diia loo noqonayaa ayaa run laga dhigay. USC baa soo laabatay, waxaa soo laabtay ninka la dhihi jiray Generaal Caydi iyo ninkii Ogaadeen oo la dhihi jiray inuu Cumar Jees baa soo laabtay. Labadoodana waxaa metela Caydiid, waxaa metela maanta Xasan Sheekh Maxmuud oo gadaal laga reexaya rubad ah, oo waxaa dabada ka reexaya ninka Mahad Salaad la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Odawaa iyo maxay ahayd nin la yidhaha Alcadaala iyo Fiqi oo Caydiid matela oo rubid u yahay madaxweynaha hadda dalka haysta oo la haysto, idaacadaha aan ku hadli karin, masaajidka ku soo dhex hadla oo idaacadda loo diiday inuusan ku hadlin, wixii loo soo dhiibana dadka u sheega, amnigiisana ka baqa oo dayaaradaha seexda, guriga aan seexan karin bila Soomaaliya hadduu seexdana Shabaab loo soo diraya la dilayo. Iyo ninka la yidhaahdo oo Waarikow aad u bixdeen Xamza oo asagana Axmed Cumar Jees matela oo Daaroodkii layn raba. Labadaanaa waddanka haystaa horta hadda kaartada saasay u egta siyaasad ahaan. 91-diina waa la joogaa. Ninkaana Daarood dagaalku ku qaaday waa aragtay, wuxuu leeyahay Majeerteenku waa Yahuud. Hadda kelimaddaa hore looma maqlin, horena looma arag. Ninka kalena wuxuu yidhi 24 saac waa inay ku burburtaa Puntland. Hadda waa USC dii soo laabatay weeye. Dadkan dowladna ma aha, qaranna ma aha.
Waayo, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, hadda wixii la soo wareegtaba madaxweynaha Soomaaliya qof iyo cod uu diidanaa ayuu oggolaaday, haddana mooshinaa yaalla, isaga nafsadiisaana lagu socdaa. Ma laga adkaaday horta mise lagama adkaanin? Shalay hadduu lahaa qof iyo cod ma ogoli Puntland, haddana uu leeyahay qof iyo cod baan rabnaa, maxaa ka keenay?
Hadda niyahow, aniga waxaa maqli jiray nin daad qaaday xumbo usqay baa la yidhaahdaa. Ninkan daad baa qaaday, waa la lumiyey. Waxaa lumiyey niman siyaasadooda fog tahay oo ay rabaan adeeradooda wixii waayey inay hadda xaqiijiyaan ayaa horta dabada ka riixaya. Waxaa lagu diray Puntland, waxaa la idhi boowe boowe, dadkaasaa dheh boowe, 24-aan ku burburinaynaa boowe, hadal masaajidka ku hadal boowe. Wuu hadlay odaygii, godaa loo qoday. Puntland waa isku diray, shacabkiin waa isku diray, waana looga baxay. Siyaasa Majeerteen baa la yidhaahdaa, godkaa lagu riday shacabka. Shacabkii Puntland wuu waayey. Ummadda Soomaaliyeedna hadal horey loo maqal loo arag baa laga maqlay iyo xagjirnimo. Godkaasna waxaa ku riday Faroole iyo nin la yidhaahdo Hebel Abgaalow iyo nin la yidhaahdo maxay ahayd oo wasiir ahaa ayaa godkan ku riday. Waa siyaasa Majeerteen baa lagu dhuftay ninka. Haddana waxaa lagu qasbay Majeerteenka waxay curiyeen inuu raaco, one vote one manna waddanka geliyo.
Ra'iisul wasaarahana cuno, madaxweyne ku-xigeen sameeyo. Waxaan oo dhan waa la yaqaanaa. Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa dhuulul amad baa la yidhahdaa, waktiga fog. Asiga ma yaqaan, mana arag, mana u dhalan. Ninyow ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo iyo meeshuu hadda qar isku tuurka siyaasadda ah, waxaa la yidhaahdaa waman dalaba kulla shay faata kulla shay. Wuxuu rabaa qabyaalad, wuxuu rabaa qarannimo, wuxuu rabaa abood buursi, wuxuu rabaa kaliitaliye, wuxuu rabaa boqortooyo irir, wuxuu rabaa Hawiye irir, wuxuu rabaa waxaasoo dhan lama helo. Waxaa laga yaaba waxoo dhan inuu waayo, irir Samaalihii inuu waayo, awood buursiga oo gabdhihiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisa ku safaya inuu waayo, qarannimadii waddanka oo Somaliland oo maanta nimankii Harti ay gacanta soo geliyeen reer Laascaanood inuu waayo, shabaabkii la ceersaday oo waddanka barowbar laga saaray inuu waayo. Taasina waxaa u horseedaysaa la taliyaasha uu haysto iyo niman khiyaanaya uusan fahansanayn.
Way Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, hadda reer Laascaanoodaa taabatay, Xamaraa lagu soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweeyey Fiqi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dadkaasay la kulmaayaan, macaanaa loo shubayaa nimankaa Daarood ee Xamar yimaada?
Wallaahi nimanka reer Laascaanood kolay boqorka ama garaadka hadalkiisa waa maqlaayay. Wuxuu yidhi haddaad wanaagsanaataan hooyada hooyoy waxaan kugu raaca weeyaan buu yidhi. Maahmaah buu tuurtay, hooyoy waxaan kugu raaco weeyaan, macnaheeda yahay haddaad noola imaataan wax idinku raacnane waa idin raacina, haddaad noola imaataan faataadhugle iyo siyaasad aan jirin iyo idinka iyo maaragtay Somaliland isla imaada iyo Muuse Biix iyo ciidankiisa dul fadhiya Laascaanood la hadla iyo waxaas haddaa la imaataana, hadda Danay waa hadlay, weerar baa la qaadaya buu yidhi. Marka way dhegaysan doonaan, in la madax daaliyaa la rabaa, mararka qaar in la shirqoolaa laga yaabaa. Shabaab waddanka kama marna, shabaabkii isu soo dhiibay guryahay ku jiraan. Waxaa la yidhi bahasha noo dejiya, ciddaa idinka idin dirna lee dila, cid kale ha taabanina. Farxaan Qaroole wixii ka dambeeyey shabaabka baatin baa la geliyey, waxba kama jiraan. Shabaab Muqdisho way ka maran yihiin, waxba kama jiraan, way buuxaan, dhar cad bay soo gashteen, waa la biilaa, maalintii loo baahdana waa la adeegsadaa. Marka garaadida waxaan leeyahay iska ilaaliya, hutelada la idin dejiyo waa hutelo shabaabka ay leeyihiin, hutel shabaab leeyahay baad degteen, yaa laidin gaadin. Mar alla markaad diidaan wixii la go'aansaday Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele waxay go'aansadeen haddaad diidaan, shabaabaa laidinku soo dirayaa, garaadyadii shabaab baa dilaa laidin leeyahy. Khatartaasaad ku jirtaan, waa idinkaga digaynaa.
Way Sheekh Qaasim,
Idinkagu waad ka fooldigantihiin saan u malaynay.
Sheekh Qaasim, waa mahadsan tahay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, 180 digrii buu iswareejiyey. Jawaari, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen way israaceen hadda. Macnihii Aadan Madoobe inuu maamul goboleedyada raaco uu Xasan ka hor yimaado uu doonaya hadda inuu tuuro waarikow si deg dega fadhigaan maanay fadhiga ku xiga weliba. Ma arkayse isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa uu ku xijiyo, sabab maxay tahay sababtaas?
Aadanow, dhowr sababo ayaa jira. Mar waxaa jirtaa qofka la yidhahdo hebel waa buumi, qiimuu yeelanayaa. Aadan Madoobe maanta qiimuu yeelanayaa, wuxuu qiimo u yeelanayaa waxa uu u shaqayn doonaa waddanka. Waxa afku wuxuu ka hadlayaa Puntland, afku wuxuu ka hadlayaa Koonfur Galbeed, afku wuxuu ka hadlayaa Muqdisho, afku wuxuu ka hadlayaa Sheekh Shariif, afku wuxuu ka hadlayaa Jawaari, afku wuxuu ka hadlayaa Mursal, afku wuxuu ka hadlayaa Farmaajo, afku wuxuu ku hadlayaa Soomaali oo dhan. Sidaas darteed Aadan Madoobe maanta iyo meeshuu maraya iyo xaaladiisa wax la qiyaasi kara ma aha. Asagana waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto taliyaha qabyaaladda wata inuu dastuurka ku soo celiyo. Awooddii la maroogsaday, ra'iisul wasaarihi awood ma leh, baarlamaankii awood ma leh, militariga awood ma leh. Intaas waxaa sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka asigaa la rabaa hadda inuu awooddiisa adeegsado, afka Farmaajo ku hadlo, afka Deni ku hadlo, afka Laftagareen ku hadlo, afka Qoorqoor ku hadlo. Hadda intaa hadduu isbiirsado, afka Sheekh Shariif ku hadlo, hadda intaanu haystaa fursaddan hadduu leeyaha isagay jirtaa.
Waay, sababta madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii Damujadiid ay uga hor yimaadeen qof iyo cod maxay tahay? Maxay ka baqayaan sanduuq haddii la dhigo?
Sanduuqa haddii la dhiga, runtaan kuu sheegaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajoy ka baqayaan. Sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo masbetay, loo yidhi Ikraan asaa dilay, Aamina asaa dilay, shabaabuu la shaqeeyaa, intaba waxaa la yidhaahdaa terrorist, waxaa la yidhaahdaa terrorist steel maa la yidhahdaa. Macnaha ninkan in la toogto oo la xumeeyo sumcaddiisa ayaa loogu talagalay. Markay arkeen doorashooyinka one vote one man haddii la aado in asaga la dooranayo, haddana way ka baqayaan 4 sano kadib hadduu soo laabto hataa si toos buu u soo laabanaya. Marka maadaama 4-tii sano oo asiga uu daraad la marin xabaabiyey oo lagu sameeyey istiqaali wax la yidhaahdo oo la toogtay siyaasaddiisa, la marin xabaabiyey fikraddiisa, ummadina laga jeediyey, la yidhi ninkan waa keliya taliye, waa Maxamed Siyaad Barre soo noqday, waa Daarood iyo waxaas loo adeegsaday. Hadda 40-tan sano dambe wuu soo laaban karaa.
Waay.
Ninkan ilaa iyo ummadda Soomaaliyeed ma ilaabayaan ilaa 8 sano.
Waay.
Marka 40-tan dambe one vote one man haddii la aado, hadda wuu soo laabanaya. Way ka baqayaan weli meesha dadaalkooda waxba ma tarayo. Beentay sheegeen, iftaradii Ikraan dilkeed, Aaminada dilkeed, wixii dhan baa baaba'aya. Ninkan waa la arkay, waa hartiyow dabadaada la arag, hasha caana kuma lihid ayay ku dhacaysaa nimankan.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo in 2 sano uu ku darsado qof iyo cod toos loo aaduu ka diiday. Isagana wuxuu xildhibaanada maamul goboleedyada weydiistay 2 sana la iigu daro, 2028-da toos one man one vote aan u aadno, io ogolaada. Iyagana way ka diideen oo waxay yidhaahdeen annaga waa ku darsanaynaa sanad, adna dhururuq lagugu dari maayo. Lafta Gareena ugu adkaa dagaalka la galay. Marka madaxweynaha muxuu macnihi 2028-da 2 sana la iigu daro muxuu leeyahay? Haddii qof iyo cod uu doonaayo 2026-da soo lama geli karo. Tan Puntland inuu ogolaado maxaa u diiday?
Hadda niyahow waxaa jirta erey la yidhaahdo reer baadiya ay yidhaahdaan Sheekh Cabdiqaadir abtigiisaa ka weyn. Arrintan dadkii soo dherin dheririyey oo ay ku sameeyeen maxaa Cabdullaahi Farmaajo terrorist assassinationka ay ku sameeyeen, been abuurka oo Ikraan asaa dilay iyo wixii la mid ah, dadkiyaa taagan weli oo Puntland ay ka mid tahay, Dane uu ka mid yahay. Hawiyow maa kacdaan, daaqada maa ugu daadataan, ninkan waa idinka reeyey, war rag ma tihin miyaa? Ninkii terrorist assassinationka samayn jiray hadda ninka weli waa joogaa. Waxaan marka niman baa jira madaxtooyada jooga daraad oo masaajidku ka hadal, Puntland 24 saac bay burburaysaa dheh nimanka yiray ayaa godka ku tuuraya Xasan.
Waay.
Waxaan waa wax loo soo maleegay, asigana dhib ku ah, waddanka dhib ku ah, laakiin ma fahansana.
Waay, urur Irir Samaale xagguu marayaa?
Hadda Irir Samaale wuxuu ku soo gebagaboobay nin la yidhaahdo Daahir Cali Sow oo hogaamiya wax la yidhaahdo Hawiye Group Action oo dadka dila, iyo nin la yidhaahdo Suldaan Coley ama Guulow wax la yidhaahdaba ayuu ku soo gebagaboobay. Munaasabadii 18-kuu ku soo gebagaboobay oo la yidhi kuma qabsan kartaan beerta nabadda, meesha lagu wanqalay, meeshuu ku gooracan yahay Irir Samaale beerta nabadduu ku dhintay, waa dhintay Irir Samaale.
Yacni macnihii Hooley iyo tiimka sheekaday wateen ma shaqaynayaan baa leedahay, meeshuu ku dhammaaday sheekadii.
Hadda nin la yidhaahdo Daahir Cali Sow baa waxaan fikiray alifay oo dhalinyaro la yidhaahdo Hawiye Group Action la yidhaahdo oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo u abuuray oo ay ka mid yihiin ciyaal weerada ka mid yihiin, shabaabka qaar loola heshiiyey ka mid yihiin, oo abwaankii ay dileen, abwaanka magaciisa maxaa la dhihi jiray, abwaankii weynaa ay dileen.
Bedel.
Marka wax badan baa jira. Marka ninkan Daahir Cali Sow aa farsamadan iska watay, markii la isku boodayna iyo dhaqaalihii keligiisa cunay, hoolay lacag lacaan noqday. Hadda wey way isu soo jaango'meen. Isla haddana dhaqaalihii lagu dhigi lahaa beerta nabaddaa la yidhi dhaqaalihii nin Isaaq baa qaatay. Gabadha waxay tiri dhaqaalaha waa in aniga la isiiyaa Irir Samaale, adigabaa dhaqaalaha Hargeysa adaa qaadatay, Irir Samaale lagu habeynayay, Hargeysin dhaqaalaheeda macadaa cunaya, tan Muqdishin macadaa cunaya, ma shaqaynaysa waa gabadhi tiri. Hadda Irir Samaale beerta nabaduu ku dhintay, meeshuu ku dhintay Irir Samaale dambe maqli maysa.
Waayahay Sheekh Qaasim, arrin la yaab la waayo haddiiba ma arkayse dhaqaalihii la isku dagaalay. Hooley waxaan arkayna isagoo dhahaya $70 la iisoo diro, Banaadiri Xasan Sheikhaan la hadlaa in duqa magaalada Muqdisho la siiyo, dad inaan urursanno waaye, jareer inaan urursanno waaye, qofii cod baa la aaday, Digil iyo Mirifle xataanaha keenaaya. Seed u aragtaa taas?
Nin waddankan dagaal sokay u dhow yahay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhahay hubkaa la dhigo, markuu dhahay hubka meel loolama mari karo, waxaan dhan uu og yahay. Dadkan waxaan raalle kahayn inuu sheegi doono uu og yahay. Marka nimankii weli hubka ma dhigin, qabaa'ilka way hubaysan yihiin. Marka hadalku ku hadlayo iyo qabaa'ilka say u hubaysan yihiin, hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka daroo dibo dhal baa la yidhaahdaa. Nin la yidhaahdo Xasan Aadan Samatar la yidhaahdo abwaan ahaa wuxuu yidhi hadal wuxuu ammaan yahay intaadan odhanine, mar hadduu afka kaaga soo baxo ooda iska kaa rogan adiga ma maamushid. Xasan hadalkuu yidhi waa la shaandhaynayaa, waa la rogrogayaa, wixii ka soo baxuu leeyahay natiijada.
Way.
Natiijadana uma eka natiijo fiican.
Way.
Marka waa ereygii Xasan Aadan Samatare, dubaga dubaga dubu kudoori, maxay ahayd, dugfur dugguursoy doon abuurdi daa'isha ma-eedaw buu yidhi.
Way.
Hadda markii Xasan la dooranayaba ceed male, hadda ceed male adeerkay baa ka dhacday meesha. Ceed male adeerkay riwaayadii 1900 maxay ahayd 86-dii Maxamed Siyaad Barre lagu dhaliilayo, eed male adeerkay bay yidhaahdeen reer Xamar. Ha idinkaa keensaday, idinkaa u tabciyey, eed male adeerkay.
Way.
Hadda eed male adeerkay baa dib u soo laabatay.
Qadar 2 daqiiqa ka yar waxaa Facebook hadda aa ka hadlaysid lagu soo furay macallinka lugeeya kow virus aad u xoog badan, xajmigiisa aan ku tilmaami karo haddii qarax loo bedelo in xaafad dhan uu gubi karo. Maxaa macnihii fayraskaasi loo soo furay oo hadalka loo diidan yahay bay kula tahay, maadaama dalka dimuquraadi uu yahay Soomaaliya?
Hadda dadkan waa dadkii yidhi ama anagana soo raac ama shabaab aad tahay. Waa ereyga Xasan Sheekh Maxamuud masaajidkuu ku yidhi ama anagaadna raacaysaa ama shabaabaa raacaysaa. Dalka labadaanay u qaybiyeen, dadkii way caburiyeen, ma hadli karaan, shabaab lagama hadli karo, dowladda lama mucaarado karo, ninkii dowladda mucaarada waa shabaab. Maxay ahayd, Dhibaato badanaa jirta nimankan la imaadeen.
Waayo, 90 casho bajaajlayaasha baa loo qabtay inay buufiyaan mootooyinka maalmo. Haddana waxay soo rogeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 90 maalmood gudahooda guri kasta oo dunsan ama buusan in la dhiso. Haddii la dhisi waayana waa lala wareegaa la yidhi. Dadkana isku tabar ma ahan. Sax miyaa sidaasi?
Sax ma aha. 91-dii guryaashii laga cararay ayay arkeen in lasoo laaban waayey, inay qaataan bay rabaan. Hodan oo dhan way jajabsan tahay, guryaasha dad ma degana. Bakaaraha way jajabsan tahay, guryaha waa laga cararay, cid isku aaminaysana male. Daraad ninkii guriga dhistay waad aragtay inta la dilay, dhulka lagu caasay ayaa shamiinta la mariyey. Nimankaa daday dhici rabaan, dhac bareer ah waay. Muqdisho in la dhacaa la rabaa. Reer Galmudugaa kusoo duulay Muqdisho 91-dii ay qabsadeen. Mahad Salaad ka mid yahay, Alcadaala ka mid yahay, Saadiq John ka mid yahay. Nimankaanaa rabaa in Muqdisho inay dhacaan, dhulka la wareegaanaani.
Waay, Garas Baaley Abgaal baa wuxuu leeyahay annaga deegaankeena Galmudugaa la rabaa in loogu magac daro. Galmudug meel bay ku taallaa, meesheeda ha joogto, annagana deegaankeena naloo dhaafo. Waxayna isla yihiin Hiraab. Maxaa kaaga baxay meeshaas?
Hadda Garas baa leey Galmudug waa iska fahmi kartaa, dhul boob bay ku jiraan dadkan. Dhulkii 91-dii la qabsadaa la rabaa in loola wareego. Dadkii way soo qaxeen, qaxootiyay noqdeen, aabbayaashii way dhinteen, caruurtii waxaa la yidhi guriga Xamare idinku yaala keliyay og yihiin. Marka boob baa socdaa, 91-dia loo noqonaya ayaa la xaqiijinayaa hadda.
Waayahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Puntland wuu hambaliyeeyey, maxay ka dhigan tahay? Denina way iska soo horjeedeen shalay.
Hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo one vote one man waa laga diiday, asigoo la hagardaacinaya shabaabkia lagu kiciyey. Shabaab iyo dadkan waa isla shaqayn jireen oo hadda dowladda ah, waayo waxay ku caddaynaysaa dhaqsiga shabaab ay u soo xaroodeen, dhaqsiga shabaab ay ku soo dhiibeen. Wixii shabaab Raxweyn ahna waa la laayey, wixii shabaab Hawiye ahna way soo dhiibeen. Marka shabaabkaba ayagaa watay. Buulomareer hadda shabaabku weeraray, waad ogeyd markii laba shabaab la dilay Buulomareer, waxay dhaheen shacab baa nagala dilay, meydadkii ay Muqdisho keeneen. Marka nimankan one vote one man ayagaa hortaagnaa. Hadda maanta haddii la qabtay one vote one man, had Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabay waay, meel walba waddanka uu ka dhaco wuu soo dhaweynaya.
Waay, hadda kubadda waxay dhex taallaa maamul goboleedyada oo uu ku darsamay Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taasoo culays badan ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiis iyo Damujadiid, kuna qasabtay macnihii Lafta Gareen hadalkii uu yidhi waa in Puntland loo hambaliyayaa, tiyaalan ay noqotay. Dabcan Lafta Gareen garabuu haystaa, maamul goboleedyaduu haystaa, guddoomiyaha baarlamanku haystaa, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka xataa wuu haystaa baan dhihi karaa Abshirow. Marka hadda Xamse Cabdi Barre ayaa la tuuri rabaa. Xamsena wuxuu leeyahay hala i badbaadiyo, maamul goboleedyadii tuugayaa. Aadan Madoobe uu casuumay, wuu ka diiday caawa. Aadan Madoobena guddoomiyaha baarlamanka wuxuu la ballansan yahay maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa usoo baxday marka in Xamse la tuuro, markaas kadibna ra-iisul wasaare macnihii uu keeno. Laakiin qorshaha waxaa weeye maamul goboleedyada Xamse in la tuuro, ma arkayse Xasanna lagu xijiyo. Sideed u aragtaa taas?
Hadda arrintaas waa arrin loo baahan yahay maanta Soomaaliya ay u baahan tahay. Madaxweynaha federaalka maadaama siyaasaddiisa ay tahay ku day, wuu kugu dayayaa, hadday u meelmartana wuu ku meelmarinayaa, hadday ku meelmarin waysana taadaad fulinaysaa.
Waay.
Waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed ku day buu ku sameeyey, Jubbaland ku day buu ku sameeyey. Marka madaxweynaha siyaasaddiisa waxaa la yidhahdaa ku day. Marka siyaasadda ku day baa la yidhahdaa, asigana in lagu dayo waayo markiisa.
Waay, dowladda Laasacaanood intaasi macnihii la duqeynaya ma aysan tegin, laakiin hadda Macnihii Xamar ay ku soo dhoweeyeen Fiqi iyo mar kale maxaa loo fahmi karaa? Maxaa laga rabaa odayaashaas?
Odayaashaas barnaamijyo badan baa loo hayaa. Ayaga saddex barnaamij bay sheegeen: inay gooniisu taagaan SSC Khaatumo, inay Puntland ku darsamaan, in madaxtooyada hoos imaadaan, Muqdisho laga xukumo isteedka ilaa iyo 2 sano, gadoomiye loo magacaabo SSC. Waa sida sharciga dastuurka ay ku qoranta. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu gadoomiye u magacaabaa Laascaanood ama SSC Khaatumo. Sharciga qaanuuniga waa saas. Hadduu Xasan nimankan uu u magacaabi waayo maamul oo hoos imaanaya Muqdisho, uu isku warwareeriyo Muuse la heshiya, go'aan bay qaadanayaan. SSC taagan intay noqdaan bay isdifaacayaan, ama Puntland bay ku darsoomayaan. Wayna sheegayaan Puntland aan ku darsoona intay yidhaahdaanay weerar qaadayaan, Hargeysa qabsanayaan iyo Burco.
Waaya.
Wax kale uma dhexeeyo.
Nimankan laakiin soo dhoweeyey Fiqi iyo waa og tahay oo macnihii nimankaasi Daaroodka inay baabiyaan bayba rabaan. Waa la af maceeyey hadda oo macnihii dadkaasi waa in la gargaaraa, waxaasuu yidhi Fiqi. Marka caano in loo shubaayo may kula tahay odayaasha mar kale?
Fiqi hataa hadalkiisa si fiican u dhegayso. Gargaarka markuu ka hadlayo waa in loo gargaaraa oo la gaarsiiyaa buur meelaha fatahaadaha ku jira. Ma dhihin iyo barakaca Laascaanood ka jira iyo dadka ka barakacay Laascaanood gargaarka in la gaarsiiyaa ma dhihin. Dadka barakacayaasha wuxuu sheegay fatahaadaha webiga. Meeshii la rabay inuu yidhaahda gargaarku waa inuu gaaraa Laascaanood, waa inuu gaaraa Beledweyne, kala saaro, kuma darin hadalkiisa Laascaanood. Taa macnaheedu wax baa ka gooxaya meesha, wax baa qarsoon aan anaga ogeyn.
Waa tahay. Ma arkayse Lafta Gareen iyo tiimkiisii waxay ku dhegeen Xasan inuu qof iyo cod aado. Xasanna wuu diidanaa Puntland in waddadii ay martay loo hambaliyeeyoo la qaado. Laakiin markii ugu dambeysay Xasan, ma arkayse, waa la marsiiyey. Maxaa loo marsiiyey? Tabardarri maa meesha dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ku kalifay?
Hadda Xasan fiiri dhaqaalihii laga soo xiray oo warqadaa laga geelay ninkan dhaqaalihii maraw inuu qaybiyo. Ilaan markii oo NISA sharcigeeda waxaa ku jiray inay NISO ay yeelanayso business maa Salaad. Sharci wuxuu meelmariyey baarlamaanka dhahayo NISA waa inay yeelataa business. Marka haddii dhaqaalihii lasoo dhiibo, Maha Salaada loogu shubaya, businessman uu noqonayaa, awooddii amnigana gacantu ku haystaa, dhaqaalihiina gacantu ku haystaa. Political marka waxay noqonaysaa economically lacagihii oo deen cusubaa lasoo qaadaya. Deentaas waxaa gacanta loogu shubi doonaa Mahad Salaad doorashooyinka dambe si u maareeyo, kii doorashada ka hor imaadan u dilo ama u xero, si lacag u baahno u siiyo. Markii danay intaasuu arkay, warqadihuu gudbiyey. Markii ninkan dibaddan uu ku fishilmay kadib waxaa loo orday hadda Ruushkaa loo cararay. Ruushkana waa taqaanaa, marka la fishilmaa loo tagaa sidiisaba. Ruushka waxaa loo tagaa, loo gargaar raadsadaa nin ala ninka fishilmo oo Maraykan ka fishilmo, ilaa Maraykan wadda cad buu yaqaanaa. Ruushkana waxaaba la yidhaahdaa murtasiqa. Waxa hadda dhibaatada ku wada Libiya waa asiga, waxa dhibaatada ka wada Yemen waa asiga, waxa dhibaatada ka wada Suudaan waa asiga. Murtasiqa la yidhahdaa, asoo adeegsanaya Imaaraat. Marka ninyow inay fishilmeen waxaa ku caddaynaysa Ruusha la aaday. Ruushna hadda wuxuu yidhi lacagna waa idin siinaya, hubna waa idin siinaya, laakiin ka saara Maraykan meesha. Hadda Maraykan meesha haddii laga saaro waad iska og tahay siyaasad qarami wey.
Hadha hadha waay. Waaya, Daarood maxay ku diideen ra-iisul wasaare Xamse? Xasan Sheekhna muxuu ku jeclaaday ra-iisul wasaare Xamse iyo Habargidir maxay ku jeclaadeen?
Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku jeclaadeen xog qayb iyo xugmi weeye. Waa ninka lagu qaybin karo Daarood, waa ninkan oo lagu shaqaysan karo. Ilaa waxaa maqli jiray Daaroodku Ogaadeenka intuu sida yahay Daarood ma mideyn karo, meeshuu arkuu iska dhigtaa go'iisa. Waxaa ku eedeeyaa la yidhaha ninka la yidhaahdo Faarax Gololey. Marka waxaa maqli jiray lafa geri ayagaa laysku dhuftaa. Hadda gere koon baa la yidhaha nimankan. Maamaadaas lafa geri ana waxaan u qabay gerida lafaheeda mogta ama geela. Ilaa haddaa rabti Daarood inaa la dagaashid ayagaa laysku diraa, lafa geri ayagaa laysku dhuftaa. Maahmaadan Xasan Sheekh Maxamuudaa xaqiijiyey. Gere koombe Ogaadeen, gere koombe Majeerteen uu isku dhuftay. Marka xugmi qaybiyo xugmi uu ku samaynaya, saasay ku jecel yihiin ninkan oo waarikowga aad u bixideen.
Waay.
Daaroodkan waxay ku nacab yihiin weligooda Daarood Ogaadeena lagu qaybin jiray. USC dii waxaa la qaatay nin la yidhaahdo Axmed Cumar Jees ayaa lagu laayay. Waagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Ogaadeenkaa lagu laayay, Ogaadeen Majeerteen laayay, waa loo soo adeegsaday. Marka markii Daarood in la weerara la rabo waa inaad heshaa Ogaadeen, ilaan doqonnimaa lagu tilmaamaa. Ninka keliya dadkiisa layn karo waa asiga. Saasay ayagana ku necab yihiin. Ilaa 60-kii ilaa hadda way iska ilaalin jireen, way iska ilaaliyaan, talo looma dhiibanayn. Waa la ogyahay inuu ayaga ku soo jeesanayo ayaa la ogyahay.
Waay.
Saasay ayagana u necab yihiin.
Sheekh Qaasim, Farmaajo markuu xukunka saarnaa waxaa annaga nafsaddeena Digili Miriflaa naloo sheegi jiray Daarood aan iska qabanno gebigiisi, laakiin annaga xoogaa waxna waa fahmnay, qaarkeenna waa la duufsaday, inkastoo xaqiiqda la ogaaday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye waxaa weeye, Daaroodkii shalay lala diriraayay Ogaadeen baa hadda ay ammaanayaan Mahad Salaad iyo kuwo badan oo Habar Gidir ah. Marka Ogaadeenku Daarood sow kama tirsana mise waa ka gooni? Macnihii Daaroodna aan iska dhicinno ayay leeyihiin Digil iyo Miriflow, ee Ogaadeenna way ammaanayaan. Say isu qabataa Daaroodka Ogaadeenka? Ogaadeenka Daaroodka ma laga saaray?
Waxaa la yidhaahdaa siyaasad horey u jirta weeye, debase rule and debase baa la yidhahdaa, qayb iyo xukmi. Annagana saasaa nagula sameeyay, qaarna Daaroodkay la jiraan Digil iyo Mirifle, qaarna Hawiyay la jiraan. Waa iyagana ruulkii weeye, qayb iyo xukmi. Sidaas darteeda inta ka hor waa xasuusan tahay intaa aan keennay sheekadan, war labadan keen baa qaadanaa igu tiri, war Daaroodkaa la qaataa baan ku idhi, waayo baa igu tiri. Daaroodka xukun raadis weeye, laakiin dhul raadis ma aha. Laakiin Hawiyuhu xukun iyo dhulbu waa raadina, dhul kuma dhaafayo, xukunna kuma siinayo. Hataa Jubbalandan ayagaa bixiyey. Maxaa xaasidnimo wuxuu ku qabo intuu naga qaaday ayuu Ogaadeen siiyey. Waa Hawiye ninka waxaa marka waa xaasidin idaa xasada weeye. Laba jeer buu xaasid yahay Hawiyaha, hal jeer ma aha.
Waay.
Daaroodka hal jeer buu xaasid yahay, xukunkuu kuga xasdayaa. Laakiin Hawiyuhu laba jeer buu xaasid yahayoo dhul iyo xukun buu kuga xasdayaa, dhulna kuma ogola, xukunna kuma ogola, laba jeer buu xaasid yahay.
91-dii laga soo bilaabo ilaa iyo sanooyin fara badan walaalaha Digil iyo Mirifle iyo Hawiye walaalay ahaayeen, isbahaysay ahaayeen, xitaa Daaroodkay wada dilaayeen sida la ogyahay. Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiye waxaa weeye, Daaroodkii sidaasi macnihii looga soo wada hor jeestay, maantay Puntland xisbiga Mideeye ee ururka Mideeye, Sincad iyo ururka Kaah iyo mid kale, 9 xildhibaan oo golaha deegaanka ay ku leeyihiin Digil iyo Mirifle ay ka soo galeen, Soomaali kalena meesha way ka codaysay. 9 xildhibaan oo Digil iyo Miriflea maantay haddii Puntland oo deris Digil iyo Mirifle aan la ahayn ay ku leeyihiin, Hawiyihii 91-dii ilaa iyo ku dhowaad 30 sano walaalaynu nahay lahaa, isbahaysi la macnihi aan la ahayn, deegaanadiisi Xildhibaano Digil Mirifle ilaahay hadda hal xaba kama hayo, say ku dhacday?
Hadda wa min shari xaasidin idaa xasad markaan ku leeyahay laba jeer xaasidnimo, Muqdisho oo barobar aan degannahay ayay noo diidan yihiin oo gaddoomiye degmo kuma lihin. Daraadaa mid oo tabasho ah ayaa Hodan loo dhiibay. Hataa ninkay keenayaan waa in ayaga gabar uu ka qabaa ama inay maaragtay abti u ahaadaan, sida Shabeellada Hooseba ay ku sameeyeen. Marka nimankan xugun iyo dhul labadaba way kuga xasdayaan, laakiin Daaroodka waa laga yaabaa inuu xukunku ku yidhaahdo bal meeshaa joogo noolow, laakiin xukunka iidaa ku yidhaahdo. Laakiin nimankan xukunna ku daymayaan, dhul ku daymayaan. Marka saasay ku kala duwan yihiin markaan eegay arkay.
Waay, ee Digil iyo Mirifle iyo Hawiye walaalaynu nahay, iyadoo meesha ay taallo oo Daarood macnihii 20 sano la wada dilaayey, Daaroodkii maantay sagaal xildhibaan Digil iyo Mirifle in Puntland sagaal xildhibaan ay ku yeeshaan oo abti abti aan ahayn oo sanduuq ay kusoo baxeen, Hawiyihiina macnihii hal xildhibaan aanay ku lahayn Digil iyo Mirifle dhulkiisii, maxaa laga baran karaa taasi?
Taas waxaa laga baran karaa, Xasano ee Aadanow, in Xasan Sheekh Maxamuudne tookadii hore uu ku keenay 2012 ilaa iyo 16kii 50 xildhibaan buu ku keensaday, u fiirsa, oo Lafta Garandara daadiyey iyo tabaneeyo wasiir. Marka nimankan waa qabri qabri, waxaa la yidhahdaa qori qorisaar maana qori ka qaad ma leh. Nimankan waa qabri oo kale, inay wax kaa qaadaan maahane waxba kuuma ogola.
Digil Mirifle Puntland dhulka Daarood sagaal xildhibaan ay hadda kuleeyihiin, kuwo kalena way rajaynayaan. Hawiyaha nafsadiisii xataa dhulka Digil Mirifle xildhibaanaa laga siiyey, sharafeed ha loo siiyo ama si kale ha loo siiyo, laakiin iyaga garashadooda aaway? Haddii intaas isbahaysi la ahaa, xitaa xildhibaano inta laga siiyey, maxay u garan waayeen in Digil iyo Mirifle deegaanadooda ay ka siiyaan iyagana xildhibaano?
Hadda waxaa la yidhaahdaa waana abuurisaa ka horeysay, ninba Ilaahay siduu u abuuro ayuu ahaanaya. Digil Mirifle dadkii uga horeeyey green card bixiye wey, dhaqanka Daaroodkay leeyihiin, sida Daaroodka u bixiya xildhibaanada. Digili Miriflena waad og tahay, toddobaatimeeyadii jujumay bixiyeen, Tablaalay bixiyeen, Shabeellada Hoosey dad ku soo dhaweeyeen, Baayo Boqolay dad ku soo dhaweeyeen. Waa dad xadaarad leh. Dadkan ma naqaan anigu. Dadkan waxaa maqli jiray madaxweynaha Koonfur Galbeed maahmaaha oo ayeeyadeeda ka maqlaan ka maqlay mogta. Maahmaadaas waxay dhahaysaa embari ku kooye. Goboladan dhexe waxaa ka imaanaya dad yey ah, wax cuno maahan, waxba aan reebayn, oo sida aboorkii oo kale wax leefayo ayaa ka imaan gobolada dhexe. Ma naqaan marka dabeecadda noocaasa, in wax la diirto, wax la xoogo, wax la dhaco ayaan aragnay anagu. Marka embari ku kooye wey.
Waay, maamul goboleedyada hadda ma laga adkaaday mise Damujadiida laga adkaaday? Dagaalkii ugu dambeeyey ee macnihii ka dhacay Xalane ee ma arkayse doorashada Puntland murankeeda iyo hambalyada iyo xaaladda meesha ay maraysa caawa Xamar oo karkaraysa mooshinada, yaa hadda ilaa hadda laga adkaaday? Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa adkaaday mise maamul goboleedyada, Sheekh Qaasim?
Horta Damul Jadiid markaa buugeedu waa soo xirmay. Aniga horeyna waa u sheegay, madaxweynaha federaalka wuxuu u dhow yahay inuu iscasilo marka, because kaartidii ayaga jeexan dhan way fashilantay. Waddanka wuxuu u dhow yahay sheekadii Afghanistan, inay yidhaahdaan allahuma labeeg, gacmaha kor taagaan, ay cararaan. Dabaadna hadda meelahan uu ku jijiraa, meelahan uu ka soo baxo, waddanka laga kara cararay u dhowdahay. Siyaasadda Damuljadiid siday ku socoto waa siyaasaddii Afghanistan wey. Fishil bay u dhowdahay.
Waay, ma arkayse haddii adiga oo Sheekh Qaasim ah lagu dhaho, una dhashay Digil iyo Mirifle, Daarood la tali, Hawiye la tali, Dir la tali, Digil iyo Mirifle la tali, beeshanaad la tali, haddii lagu dhaho maxaa kula talin lahayd si kooban mid kasta adoo carabaabaya?
Waxaan kula talinayaa shabaabka hala wada saaro, one vote one man hala aado, madaxweyne wada ogol ah keensada, Damul Jadiid ha maqlina, Arajaan ha maqlina, iyo wixii la mid ah. Urur diimeedoo dhan waa dad la wato wey. Haddaad rabtaan inaad badbaadaan 4.5 o, waa inaad nin idinka keensateen aad raadsataan. Ninkan idinka ma keensan, 370 qof oo laaluush qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud laaluush buu ku yimid iyo musuq. Waad ogtihiin ninkii la dhihi jiray Rooble ay waxaan ka dambeeyey, waa ti baarlamaanka lasoo xoogay tanay 16 xildhibaan uu soo xoogay, Axmed Madoobe 8 xildhibaan soo xoogay, iyo xildhibaano lacag la siiyey. Waxa meesha joogaba waa wax lacag ku yimid wey. Saad ugu baxi lahaydeen idinka idin jirta.
Waay, nin u dhashay beesha Jareerweyne oo Xamar hadda caan ka ah, Sidow ay dhahaan, qormuu sameeyey, wuxuu yidhi annagu Boondheere iyo Shingaani meeshaan degannahay, wixii Jareerweyne ah iyo Banaadiri waa dadkeenna, waa diiwaan gashanay. Marka Habargidirey dadkeenna hanagula dhegina, ma arkayse hadhowdii Habargidiray u dhasheen ha dhihina, saasuu meesha kusoo qoray. Taasi maxay ka dhigan tahay? Yacni dalkii one man one vote u socdaa. Ma arkayse Fiqina wuxuu yidhi aniga Jareer Weynaan ahay. Marka dadkiyaa la kala boobayaa miyaa, dadaa la raadinaya, saas maa loo fasiri karaa?
Hadda boobku waa badan yahayoo waxaa la yidhaahdaa dad boob, dal boob iyo maxay ahayd diin boob. Dadka boobka waa badan yahay. Marka boobka dadkaa bilowday, haddana dadkii haddana la boobaya.
Ya
Waxaa lagu leeyahay adiga kamaslahawiyaa tahay, adiga waxaa tahay hebel, waxaa tahay saruur baa tahay, Saleemaan baa tahay, ayaa bilaabanaysa. Haddaad diidin waa lagu dilaya.
Waay, Sheekh Qaasim, ugu dambayntii Dhoodaan gabay uu curiyey baa jira oo macnihi aada mar ku luuqaysay stuudiyaha. Gabaygaasi luuqdiisii adoo fasirka daqiiqad wax ka yar fasiraaya, marka hore luuqdiisi siday tahay ma noogu dhufan kartaa, iyo waxaa loola jeeday iyo siyaasadda maanta meeshay taagan tahay?
Niyow Dhoodaan wuxuu ahaa nin abwaana. Abwaankana waxaa la yidhaahdaa xigmid buu xambaarsan yahay, sida axaadiista ay sheegayaan, oo nebigu uu yidhi ina shicra la xigma, shicirka ama gabayga xigmad baa ku jirta. Marka shicirkan ama gabaygan Dhoodaan markuu Maxamed Siyaad Barre ilaan ogaadeen mar walba waa la adeegsadaa oo dalka lagu qabtay, ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi waddankan qabyaalo looma baahna, ogaadeen oo isdej, waxa adiga rabta meesha ma yaallo. Marka Dhoodaan wuxuu rabay markuu waayey reerka waayey ayaa wuxuu yidhi garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u celshay baciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadoodaya.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, adoo raalli ah telefoonka u dhawow, waxaanu jeclaan lahayn in luuqdana aad noogu dartid adoo raalli ah qaabkuu ugu luuqeynayo.
Aad iyo aad.
Soo dhowow,
Wuxuu ka wadaa garanuugta yaacdiyo Raxweyn iyo ninkan goodarka u qabtay Hawiyaha, baciidka geesaha u qabtay Majeerteenka iyo farowga gadoodayo Mareexaanka, asna geeyahayga iga gubay buuan gacalka moodaya buu yidhi. Wuxuuna u dhigay sida tan.
ku soco.
Garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u celshay, garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u celshay, enbaciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadooday, asna geeyahayga iga gubay bagacalka moodaya. Gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay, gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay, asna goos libaax ii dhigay baan gacalka moodaya.
Gabadhuu jeclaa iyo ninkan gaarada u guurshay, gabadhuu jeclaa iyo ninkan gaarada u guurshay, asnaatayda iga guursaday baan gacalka mudanyaa. Saas bay u dhignayd gabaygu. Sababa maanta ayagaa haysata, ogaadeen maanta adigaa haysata taa.
Aad maantay way maantay taagan tahay. Macnihii Xasan Aadan Samatar noogu soo gebagabee. Xasan Samatar hees ducaysanoo wiilkaygii anoo da-yar baan ku dhalay, dabadeed askari baan galay, dablaan kugu soo korshow buu yidhi. Heestaasi macnihii hobollada waa beri fagaaraha lagu qaaday, waa la og yahay. Laakiin haddana heestaasi adigu mirihii waa beddeshay, laxankiina sidii baad u saadhay. Laxanka sidaad u saadhay adoo noo qaadaya, miraha macnihii aad u samaysay maxaad ula jeeday? Sharaxaad naga sii.
Niyahow, saan horeyba kuu sheegay, ina shicra la xikma baa la yidhaah. Nebigu wuxuu yidhi ina shicra la xikma. Shicirka dadka hees waa dhihi karaan, gabayadu waxa dhan shicir baa la isku yidhaahdaa, xikmad bay xambaarsan yihiin buu yidhi nebigu.
Alayhi salaam.
Markaan aragnay Xasan Aadan Samatar, ilaan ducaysana wiilkaygayow anoo danyar baan ku dhalay, Habar Gidir buu boogaadinayay, maadaama isaga Habar Gidir uu ahaa, oo markuu leeyahay dadka berkooba undude dareega igalay anina ka darsamay, markuu leeyahay dadka berkooba undude, markuu leeyahay waa kulmis marka la sameeyey Cabdullaahi Yuusuf mucaarad naqday, dareega igalay waa Caydiid anina ka darsamay, Caydiid baa mucaarad noqday, wal oo dorangaa la sheegay buu yidhi. Isla heestan wuxuu ku leeyahay ducaysana wiilkaygiyo, wuxuu la hadlayay Habar Gidir, doqonnimo yaan laguga xaman, dulqaad weligaa lahow, hadduu Rabbo kuga deeqo. Waxaan waana bay ahayd, laakiin Digil Mirifle markay arkeen eegeen arrinta saa ma aha, Habargidirtii wixii loogu digayay ayay samaysay, doqonnimadii wixii dhan bay samaysay. Marka reer South West way fiiriyeen, horta habaaranay bay yidhahdeen, habaaranay meeshii ducaysana waxay ku bedeleen habaaranay. Marka habaaranaydii waxay ku timid habaarano wiilkaygayow, habaarano wiilkaygayow, anoo dan yar baan ku dhalay, dabadeed waxaan helay qori, anoo weligayga jago iyo madaxtinimo iyo waxba aan arkin, kaarabiin baan kugu soo korsho. Markaasa waxaan ku daray kaarabiin yaa laguga xaman, dabajeex weligaa lahow, kaarabiin yaa laguga xaman, dabajeex weligaa lahow, haddii Rabo kuga deeqana isbaarada weligaa adkee. Saasay isku bedel.
Haddii Rabbi kugu deeqanahe.
Isbaarada weligaa adkeey, saanay ku bedeleen hadalkii fanaankii iyo waanadiisii way bedeleen. Isbaaro 30 sano aan la qaaday, jidka Baayo Bakool xiran, Muqdisho hadda Shabeellada Hoose.
Sheekh Qaasim, luuqda luuqda noogu celi heesta, heestaasi luuqdeeda bilow ilaa dhama
Biyaha hadda waxaan maqlahay waa la gadayaa biyaha webiga, waa la gadayaa ilaa iyo hadda. Nin baa ila soo hadlay, ilaa biyaha webiga ilaa hadda isbaaray u taala, waa la gadaa, beerta la waraabsado saacaddiiba $20 lagu gadaa buu igu yidhi.
luuqdaas heestaasi.
$20 saacaddii, beertaada hadday weyn tahay ilaa meeqaad ayaa waraabin kartaa biyaha saacaddii $20 waay biyaha beerta dadku waa biyihii asiga lahaa laga gadaya ninkan reer Koonfur Galbeed, saacaddii $20 baa lagu iibiyaa.
Sheekh Qaasim, shacabka iyo aniga shacab Sheekh Qaasim, shacabkii annaga shacabkii annaga waxaan codsanaynaa luuqda inaad noogu soo celisid sida macnihii aad u qaadaysid, macna laxankeeda noogu celi intaasi habaarana wiilkayga.
Marka niyow aniga horta fanaan maahi, laakiin luqadda un baan turjumayaa iyo xikmaddan ka fiirinayaa. Laxinka iyo isku dabaridka fanaaniinta laga rabaa, laakiin anigu mirahan eegayaayo. Waxaa miraha waxay leeyihiin habaarana wiilkaygayow, anoo dan yar baan ku dhalay, dabadeed waxaan helay kaarabiin, anoo dawlad iyo waxba aan helen iyo gooli baan kugu soo korsho, kaarabiin yaa laguga xaman, dabajax weligaa lahow, kaarabiin yaa laguga xaman, dabajax weligaa lahow, haddii Rabbe kuga deeqana fiqi iyo Ninka la yidhaha Abshir Bukhaari iyo hadday imaadaan iyo Mahad Salaad, isbaarada weligaa adkee.
Aha, dhiw dhin dhin dhaan dhaan. Marka isbaaradii ay weli la adkaynaya hadda ilaa iyo bilada.
Hadda Waanadii way bedelantay, way rogmatay. Marka ayagaa laga rabaa inay dib u noqdaan.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waan u mahadnaqaynaa. Waa guddoonka golaha culimaa udiinka Mayland Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Walaalayaal, Sheekh Qaasim aad iyo aad baan macnihii ugu mahadnaqaynaa. Walaal ayaa daqiiqad siinaynaa, kadibna waa macsalaamaynaynaa. Haye walaalkay, maxaa ku dari lahayd adiguna? Hello.
Hello.
Ha, liveka maxaa ku daraysaa?
Hello.
Walaalkaa isagaana lama socdo. Walaalkayow, stuudiyahan ku jirna, haddaad si qaasa aa noo rabtay mar kalena soo wac markaan firaaqo leenahay. Inta badanna telefoonkan stuudio ku xiran yahay, privatekaygii inta badan ma ahan. Ogaada, dadka waxaan rabaa inay ogaadaan almost macnihii telefoonka privateka ah waa gaar. Midkan waxaa weeye inta badan ma haleelo dadka fariimaha qaaska iisoo dira, laakiin waxaan la imaadaa markaan meediyaha soo gelaayo oo ma arkayse stuudiyaha warbaahinta SMC markaan ku jiro ama aan u dhow dhowahay, xilligaasi aad iyo aad ayaa ma arkayse aan u arki karaa. Marka dadka dad fara badan baa salaamu calaykum iisoo qoraaya, dad fara badan ayaa raba inay ila hadlaan. Dadkaas oo dhan waxaan ka raali garaynayaa inaanan isheli karin. Gabadhaasaan daqiiqad siinayaa, kadibna waan ismacsalaamaynayna. Haye, daqiiqad adaa jooga, maxaa ku daraysaa daqiiqadaada?
Haa macalin, daqiiqada waxaan ku darayaa shacabka Soomaaliyeed ha iska jiraan Damuljadiid iyo tuugada iyo waxa ay wadaan. Waxaan xalay ay saxiixeen oo awoodii baarlamaanka laga wareejiyeyna waa ilaa inta doorasho laga gaarayo kabacdi inay noqoto, laakiin hadda in lasoo hormariyo si wadankii loo dhaco ayay rabaan. Indhaha la kala furo. Waxaan kaloo dhihi lahaa ninka la dhaho Xamza xilkiisa saan hadda waa lagala wareegay. Markhaatibu meesha u fadhiya, awalba waxba meesha kumuu haynin, haddana markhaati ahaan le waaye. Midda kale, dad badana hadda la dulmay. SSC lama soo wada qaadana, waxaa la yidhi gobolka Sool iyo Somaliland buu yiri qodobada hadda ay soo saareen. Mayla socotaa macalin?
Aad iyo aad, soo gebagabee, waa lagu dhegaysanaya.
Marka waxaan leenahay dad shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin, dal iyo dibad meel kastood joogtiin, wixii qaldanna aan si toos uga soo wada horjeesano, wixii saxanna aan taageerno. Dhammaantanada one vote one man one vote baan u taagannahay sidaan u dhannahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. 2023-ka iyadoo lagu jiro qarnigan ayaa gabar Mareexaan u dhalatay Balanballey inta ka dhaxaysa lagu dilay, waxaana loo dilay baa la yidhi aana qabiil. Waa 2023-ka oo sanad kala bar uu maraayo iyo aana qabiil gabadh caruur leh. Waayahay, ma arkayse, maadaama Sheekh Qaasim Sheekh Saalax uu yidhi Irir Samaale ururkii lalahaa ee la rabay Soomaaliya in lagu gumaado Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiyaha kale iyo Dirta koonfureedba, waxaa weeye beerta nabadda lagu aasay, maadaama uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudna hadda godkiisa biyo uu ugu soo galay, waxaan sii dayn doonaa Ibtilo ayaan sii dayn doonaa.
Ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, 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 ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ooha Qardhana Irsamaale ooha Shirbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Bolis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorina mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Shirbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Bolis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdii kala awdato ajaanabigu anooshay Imaaraad irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أمورو إرسمالي آهي.
Irdii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أمورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxiyo isku arkaya banko urur iirsamaalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iirsamaalaha ooman.
باربار اسبارة بالغن. ابتلو ابتلو اوه ابتلو ابتلو اوه ابتلadu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo oo ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala irdaysay ummadeena.
Waa mahadsan tihiin kooxda Mayland, way mahadsan tahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiya martida inoogu ah, isagana uu mahadsan yahay. Rabulciza ka sokow, fayraska waan aragnaa, laakiin sida aan uga dhaqnay macallinka lugay one farsamadaas Ilaahay wuuna siiyey, waana ka dhaqaynaa googo-aasi waa fayraska. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Mooshinno badan ayaa yaalla. Waarikow Lifekaygu waa daawan doontaa insha Allahu adoo shacaba sida aan rajaynayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.